Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa kasoo kicitibay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Garaadka ayaa dhowaan lagu calaamad saari doonaa degmada Dharkeenga ee koonfurta gobolka Sool. Soo dhaweynta garaadka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, kan degmada, isima, cuqaal, bulshada qeybaheeda kala duwan. Iyadoona loo kala hadhay soo dhaweynta garaadka ayaa goob fagaara waxaa kala hadlay bulshada soo dhaweysay, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay cuqaal ka mid a cuqaasha gobolka Sool.
Halka kan madashan aynu ku soo dhoweynayno Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweyne ah oo ilaa saaka qorraxdaa taagnaa waxay u diyaargaroobeen soo dhowayntaada. Caanashubkaaguna insha Allahu tacaala halkaasaad ka qiyaas qaadan doontaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Garaadka waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu yahay kii samada laga soo doortay, innakuna aynu dhulka ka doorannay ayaan Ilaahay ka rajaynaya xaggiisa inuu noqdo. Wax kale ku odhan mayno, garaad, soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii aad garaadka u ahayd ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhowow garaad, ku soo dhowow gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallay, ku soo dhowow. Waannu ku soo dhowaynaynaa 100%. Dadku waa badan yahay, waa maalin farxadeed, waa laysu soo baxay. Garaadka dee waxaynu kaga hornimi meel u jirta magaalada 20 kilomitir. Insha Allahna maanta waa nasasheede, waxaynu usii gelbin doonnaa Dharkayngeeyo, degmada Dharkayngeeyo oo caleemasaaru ka dhici doono 12-ka bisha. Marka maanta waa nasin iyo soo dhoweyn. Soo dhowow garaad, soo dhowow.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisi, magaala madaxdii gobolka Sool, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo ah garaad ku soo biiray golaha dhaqanka. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhalwanaagma ku faanba. Dee waxay la tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay, inaad noqon doonto ila tahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa nabad, garaadka nabadda. Waxaannu kuugu magac daraynaa walaaleeye, waxaannu kuugu magac daraynaa, maxaa ku idhaahdaa, wax kasta oo wanaag ummadi ay isugu yeedhaannu kuugu yeedhaynaa. Bulshada gobollada SSC waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Waxaan halka boodhka ku arkayay garaadka beelweynta Khayr Cabdi Abaqayaadeed maaha, waa garaadweyn, waa garaadka beelweynta gobollada SSC, waa garaadka Harti, waa garaad Daarood, waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad wixii islaama oo dhan garaad u ah. Intaa ayaa fuushay, ku soo dhowow.
Waxaa la soo dhowaynayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali yaa meesha loo yimi. Ummadda intaa la eguna kii hadlayba afka ummadda intaa la eg buu ku hadla ee afuu keligii leeyahay kuma hadlin. Midh qudhaan uga noqonaya garaadka qayaadaan arkaya, qayaaddu way idiin soo qabatay, idinkama xigto. Garaadku waa garaad, garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laasacaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka hawlgalo loo baahan yahay, sida Kulmiyo kale, sidii isimadii dhan walba ka yimid ilaa Gudabiirsay ilaa Boosaaso ka yimid, sidiisii inuu uga hawlgalo wixii ay ka hawlgelayeen. Waa garaadku waa bisha casoo kale, magaalo maaha. Meeshii dhibu ka dhacdaba waa inuu ka hawlgalaa.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyagoona soo dhoweeyey garaadka.
Mudanayaal iyo marwooyinba, maanta waad aragtaan, kolley looma kala maqnaa. Waxaynu soo dhoweyntiisii u joognaa halkan aynu muddo dheer u taagnayn, abaarna sugayna, haddeerna soo gaadhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Runtii garaad, waxaan leeyahay ku soo dhowow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaa dadweynaha intan leeg waxay ka turjumayaan garaad soo dhoweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda ay u maqlaan u soo dhoweeyaan. Runtii anagoo ku hadlay afka dowladda, waxaan salaan kaaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garaadku soo salaamayey. Waxaana Hargeysa inooga imaan doona wafdi culus oo ka qaybgeli doona caleemasaarkaada oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh.
Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad baa Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow, gobolka Sool ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, meesha xundhurtaadu taallay ee asal ahaan aad ka soo jeeday ku soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryayaa amintoo adag hadalka ma badin doonee, Ilaahay garaad inuu kaa dhigo garaad runtii dadkiisa wax badan ku soo kordhiya, midnimo iyo wanaag iyo horumar ku soo kordhiya, garaadkii nabadda inaad noqotid oo runtii nabadda xoojiya, horumarka xoojiya, isdhexgalka bulshada iyo garaadka ummadda xoojiya baan Ilaahay ka baryaa garaad. Markaa mar saddexaad iyo mar labaad baan kule garaad ku soo dhowow.
Maanta farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhowaynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala hadhin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aannu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay magaalooyin badan iyo tuulooyin badan. Garaad, waxaannu ku leennahay ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladii aad aabbahana garaadka ka ahaa, ehelhaanna aad ka ahaydeen, ku soo dhowow baannu ku leennahay. Guddoomiyaha gobolka waad maqlaysay khudbaddiisii qiimaha lahayd ee soo dhowaynta ahayd, wuxuuna caddeeyey in wafdi ballaadhan ay soo socoto. Halkan waxaannu diyaar ugu nahay, anigoo dhammaan shacabka afkoodii ku hadlaya, salaadiinta ka imaanaysa Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya oo Puntland ay qayb ka tahay, cid kasta oo imaanaysa waannu soo dhowaynaynaa caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ee Dharkeengeeya ka dhici doona Khamiista haddii Alla idmo. Garaad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii. Annagu magaalo kale kugu soo dhowayn mayno, waa taadii baannu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baannu ku leennahay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, isagoo looga mahadceliyey sida qiimaha iyo muggale bulshada reer Laascaanood usoo dhaweysay.
Waa daa'in mahadiis, waa daa'in mahadiis. Mar haddii damalkii laasaha laaska iyo degmadii Laascaanood mawluhu nagu soo nabad nagu soo dabaalay oo durbaankii mashxaraddii dumarkii iyo haweenkiiyo dhalintoo isku duubani iyo haldoorkii iskugu soo baxay oo walkam aad u diiran iyo soo dhowayn dahabiya dusha maanta nooga saarteen. Annaguna dadweynow si dabacsan idinka gudnoodnay, aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay. Runtii ma soo koobi karayo waxa ay quluubtaydu dareemayso, anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahayagu wax u arkeen. Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday, maanta siigaa ka kacday, wallaah waadna u jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhowayseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaah baan idinka baryaya inuu idinka abaalmariyo sidaa sharafta leed noo sharafteen, Ilaahay idiin shafro, sidaa qiimaha leed noo soo qiimaysana Ilaahay agtiisa qiime idinka dhigo. Ilaahay inuu quluubtiina waxa ku jira Ilaahay idin yeelo ee khayrka ku jira. Aad baan ugu faraxsanahay isaaraggeena, waana ku faraxsanahay mar kaleeto dhammaan sida u wada jirta ee bulshada qaybaheeda kala duwan aad uga soo qayb gasheen. Salaanta iyo fariinta madaxtooyada iyo madaxweynaha ka timidna waa guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin, jasaakullah khayrna waa leenahay. Hawsha inta aynu hadhayna insha Allah de waa sidaa u tilmaanteenoo waa madashiinnii, waa hawshiinnii. Aniguna aad baan idinka hambalyaynayaa, waana inoo joogtaa. Ilahayna waxa inooga barya inuu khayr Ilaahay inoogu dhammeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar kaleeto dee ma garan karayo runtii wax kaloon ku tilmaamo, laakiinse jasaakullah khayr dhammaantiinba waa ducaysanaynaa. Ilaahay amuuraheedana haynoo sahlo, Ilaahay amuuraheedana haynoo sahlo, Ilaahay wixii khayr ku jira Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay haynoo naxariisto, Ilaahay haynoo naxariisto, intii naga horraysana Allah u naxariisto, muslim iyo muuminba. Ilaahay wixii inagu taagan ee culaysa Ilaahay naga qaado, Ilaahay wixii culaysana haysta Ilaahay naga qaado.
Gabagabadii waxaa garaadka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ka qayb qaadanaya boqolaal shacaba, loona soo gelbiyey hoyga uu ka degayo magaalada. Garaadka ayaa xafladda caanashubkiisa dhowaan ka dhici doonta degmada Dharkeengeeye ee koonfurta gobolka Sool.
Kula beegan bisha saddexaad 12, kula beegan Khamiista soo socota. Waa Khadar Tarabi.